Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa majliskii 16aad ee majaalistii aanu kaga hadlaynay, saan hore wax badan ugu soo celcelinay, dalaalaadkii iyo jahaalaadka Xasan Xuseen, wadaadka la yiraahda ee reer Nairobi. Maanta insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa, guda geli doonaa shubhada labaad, shubahaadka uu keenay si uu u inkiro alcudra biljahli. Kuwa waxay ahaayeen kuwa ku saabsan adilada, kuwa isagu daliishaday iyo shubahaadkii uu adilada ahlucilmiga, khaasatan aayaddii ku saabsanayd wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Maanta shubhada labaad waxay noqonaysaa farqiga u dhexeeya kufriga sariixa iyo kufriga ma'aaliga. Inta aan u gelin, waxaan rabaa hadal yara ku saabsan hadal uu ku leeyahay kitaabkiisa Almabaaxith Almashriqiya oo ku saabsan isla aayaddii wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, oo uu ku burinayo, sidii oo kale ku burburinayo wixii uu horay usoo qariray. Inaanu ka hormarino, aanu waxay isdul taagno. Hadalkaas wuxuu ku yaallaa Almabaaxith Almashriqiya, safxada 201 buu ku yaalaa. Wuxuu leeyahay: walmaqsuudu, ulajeedku, ana alaayata, waa aayaddii wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, adharat, waxay muujisay, ana xujata annaasi, dadka xujadoodu, tanqaticu, inay ku go'ayso, biirsaali rusul, rususha soo diridooda inay ku go'ayso. Arrinkan isagaahi ictiqaadkii uu qarirayay, ictiqaadkii muctasiladaba kasoo horjeedaay oo tanqiidanayo, waa isaga inagu lahaa dadka haddaan xataa rasuul loo soo dirin taquumu calayhim alxujatu bilcaql. Haddana wuxuu leeyahay tanqatic biirsaal arusul. Wa ana hada almushrika almuntasiba laa cudra lahu liannahu ashraka, shirki buu sameeyey biyo bacda arusuli, falaa xujata walaa cudra lahu, bal huwa mushrikun mucaaqabun fi daarayn buu yihi. Waa yahay, hadalkan hadduu ugala jeedo ninkan shirkiga sameeyey rusul bacda rusul buu shirkiga sameeyey, hadduu ka wado markay xujadu gaartay buu shirki sameeyey, sax, waa mucaaqab fi dunya walaakhira. Hadduu laakiin ka wado qad bucithat rusul, isagoon xujada maqal, ogeyn, dheegan, warka haynin, ayaa waxaa ku filan ana Allaha qad bacatha rusul keliya, qofku yaanan maqalba, ogeyn, arkine, warna u hayne. Hadduu sidaa ugala jeedana, warkaasi waa maxay? Waa caqiidat alazaariqa wey. Ninku marnaba waa muctasili, marna waa azraqi. Waagi hore caqiidada muctasilada ayuu qariray, haddana wuxuu usoo noqday caqiidadii xaruuriyada iyo xaraaqisada iyo azaariqada iyo beyhasiyada iyo ashraarta ayuu maxay, oo asalkiisa madhabkiisa rasmiga ah ayuu usoo noqday. Intaasi ayna kala gaarto. Usuusha Ahlusunna waljamacana waa khilaafsan yahay warkaasi. Shubhada labaad waa farqiga u dhexeeya kufriga sariixa iyo kufriga maaliga ah. Waa meelaha uu ku raftay oo uu la yimid, yani kalaam gariib cajiib ah uu la yimid. Farqiga u dhexeeya kufriga sariixa iyo waxaan sariixa ku caddayn, aan ku caddayn. Ma inkirsanin inuu kufrigu u qaybsamo gaalnimo gaalnimada ku cad iyo hadal aan gaalnimo ku caddayn, aan gaalnimo ahayn, laakiin gaalnimo ay ka ratimi karto ama ka dhalanayso. Labadaa in loo qaybiyo kuma diidanin, laakiin asaga mushkilad buu la yimid. Mushkiladuu la yimid waxa weeye, gaalnimadiibu wuxuu qaybiyey kufri sariixa iyo kufri ma'aaliya. Kufriga sariixa waxaa laga wadaa kan daata ahaantiisa ayuu kufri u yahay, gaalnimo u yahay, ka sabillaahi subxaanahu wa tacaala ama diintiisa in la caayo, waa gaalnimo. Waa maxay? Sariix ah. Gaalnimana waxa weeye yalzamu minhu lkufru, kuma cadda gaalnimo, laakiin waa maxay? Ka dhalanaysa oo ka laazimaysa. Laazim almadhab baa la yidhaahdaa. Kufrulma'aali haddaa maqasho waa maxay? Laazim almadhab oo baatil ah oo kufri ah wey, madhabkay ka dhalanaysa. Labada marka inuu loo qaybiyo kufrigu, u fiirsada, masalada waa muhiim. Kufrigu midna waa gaalnimadiibu ku cadyahay, midna waa maxay? Gaalnimo maaha daata ahaantiis, bixaddi daatihi gaalnimo uma aha, laakiin maxay tahay? Gaalnimaa ka laazimaysa. Labadaa marka waa u qaybsamaa. Mushkiladdu asugu sameeyey marka maxay tahay?
Mushkiladuu sameeyey waa laba mushkiladood sida inoo imaan doonta. Waxaase ugu muhiimsan mid gaalnimooyin cadcad oo sariixa ah oo fii kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wa ijmaaci ahlilcilmi sariix ku ah, oo muslimiintu salafan can khalafan walcawaaman wa culamaa'an ay isku waafaqsan yihiin inay gaalnimo sariixa tahay, buu wuxuu yidhi gaalnimo maaha. Buu inkiray inay gaalnimo tahay, gaalnimo sariixa inay tahay, bixaddi daata inay gaalnimo u tahay inkiray oo diiday, oo iyo hadday gaalnimo noqoto waa gaalnimo ma'aaliya. Arrinkaa isagaa waa kufri sariixa wey. Inkaarka laftirkiisa muxuu yahay? Gaalnimo ah. Wuxuu leeyahay marka tafriiqan, tafriiqa isagoo kala sheegaya bixaddi daati istabtaana u tacriifinaya, kitaabadiisana waa ka soo raraynaa bisawti wasuura, iyadoo ah isagoo kala tafriiqinayo le gaalnimada sariixa ahina waa midda daat ahaanta iyo caynteeda kufri u ah, gaalnimada ma'aaligana waa tee? Waa midda gaalnimadu ay ka dhalanayso, aan gaalnimo ahayn laakiin waa maxay? Gaalnima ka dhalatay. Isagoo gaalnimo maaha wuxuu, laakiin waa maxay? Gaalnima ka dhalatay. Tabta isagoo u sharaxayana YouTubeyada ayuu ku jiraa.
Hadda waxaynu gaadhnay masaladii la odhan jiray atakfiiru bitasriix watakfiiru billaazimi wa ma'aali alqowli aw alficl. Masaladan marka la af soomaaliyeeyo, ruuxa laba mid unbaa lagu takfiiriya: hadal cad oo ku dhaco gaalnimo ah, ama fal fii xaddi daatihi kufriga gaalnimo ah oo uu ku dhaca inaad ku takfiiriso. Falkuu sameeyey fii xaddi daatihi baa gaalnimo ah, ama weedha uu ku hadlay laftirkeedaa gaalnimo ah. Kaas marka atakfiiru bitasriix baa leedaha, ama kufri sariixa ama kufri musaraxa, iyo atakfiiru bitasriix baa loo yaqaana. Iyo in aad tidhahdo ruuxu waxaad ku hadashay ama aad samaysay fii xaddi daatihi kufri ma ahe, laakiin kufri baa ka laasima ama ka dhalan. Kaasna waxaa loo yaqaanaa atakfiir bima'aali alqowl aw bima'aali alficli, ama waxaa lagu magac dhabaa atakfiiru bilaazim, bilaazim almadhab, ma'aalu lqowl, laazim almadhab baa la yidhaahdaa. Ruuxu wuxuu asagu sameeyey malihid gaalnimo weeye, laakiin waxaad leedahay hadalkiisa waxaa ka dhalan ama ka ratibmi gaalnimo iyo kufr. Masaladaasa marka aynu marka tilmaamaynaa.
Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi hadaahu Allah, waa alfataawa asharciya cala alas'ila aljibuutiya, safxada 127 ilaa 128, wuxuu ku yidhi: waclamuu, waxaad ogaataan, ana asla haada, arrinkan asalkii, ana alkufra yanqasimu ilaa darbayn, gaalnimadu waa labo. Alawalu kufru tasriix, wa huwa irtikaabu shayin, shay in la koro weeye, mima yuujib alkufra bicaynihi, gaalnimo cayntiisa gaalnimo u ah, mithlu tarki asalaati. Tusaalayaashu waa muhim. Mithlu tarki asalaati, salaada oo laga tago waa maxay? Arrinkaa iyo xasuusta waa maxay? Waa gaalnimo sariix ah. Fa ina nafsa tarki, ka tegidda laftarkeeda baa kufrun ah binnasi. Man taraka asalaata faqad kafar, man tarakaha faqad kafar. Wa mithlu takdiibi nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga in la yidhahda been buu sheegaya, walistihzaa'i bihi tasriixan, si cad loogu jeesjeeso. Wathaani, ka labaad, kufru ta'wiil, wa huwa irtikaabu shayin, shay waa in la sameeyo, mima yumaathilu, mima shay ka mida, yumaathilu la mida, shay-an wax huwa kufrun bicayni, asagu cayn ahaantiisa kufri uma ah, laakiin muxuu la mid yahay? Wax gaalnimo ah. Maca munaakarati almurtakibi, midka waxaan sameeyey isagoo inkiraya, lilmumaahalati, inay isku mid yihiin, inuu waxaan hadalkiisa ka dhalanaya, war hadalkaana gaalnimadaana ka dhalanaysa bay kama dhalanaya isagoo leh yah, lishubhatin, shubha yaddaciiha, wahuwa atakfiiru bilma'aal weeye almukhtalafi fiihi. Maxaa la isku khilaafsan yahay dadka lagu gaalaysiiyo? Kaa dambe inuu qofka sameeyey uu gaaloobayo waa maxay? Waa mukhtalafu fiihi. Wa qaala aydan: wamarbadu lfarasi, faraska halka lagu xirayo, fi lbaab alfarqu bayna alkufri asariixi wa bayna alkufri alma'aali. Hadalkan kale wuxuu ku leeyahay oo ku sheegayaa Alajwiba Alburhaniya cala alas'ila Allubnaaniya, safxada 9 ilaa 10 buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: wamarbadu lfarasi fi lbaabi alfarqu bayna alkufri alsariixi wa bayna alkufri alma'aaliy. Wasabaqa, waxaa soo hormaray biya bayaanu kufri tasriix, wa annahu kufru tasriixa, mar kaluu tacriif kale u yeela, maa habata, waa wixii ku sugnaadaa, bidaliili asharciyi, ka kownihi kufran, Binafsihi inuu yahay, ka tarki asalaati, faina nafsa atarki kufrun binnasi, wakalistihzaa'i billahi wabirasuulihi wabiaayaatihi, qul abillahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wa ama kufru lma'aali famukhaalifun lisariixi min xaythu ina annaadira, midka eegay, laa yajidu, helmaya, daliilan fi lqadiya yadullu, kutusaya, dalaalata lafdin calaa macnaahu calaa kowni alqowli kufran binafsihi, nafsad ahaantiisa gaalnimo oo ah daliil looma hayo, laakinahu yastalzimu luzuuman dihniyan lima huwa kufrun buu laasimsanaya fii nafsihi. Markaasuu tusaalay kaalqawli bikhalqi alqur'aani, fainahu yastalzimu kowna alkhaaliqi makhluuqan, wa ka nafyi mubaayanati illaahi lilcaalami, alle inuu caalamka ka dhex baxsan yahay oo xuluulku kufri sariixa maaha agtiisa in la yahay alla makhluuqiisu ku dhex jira waa midoobeen, kufri sariixa agtiisa ma waa maxay? Gaalnima ka dhalanaysa. Fainahu yastalzimu tactiila asaanici buu yidhi mogta. Mar kale wuxuu yidhi Aljawaab Almasbuuk, majmuucada labaad, safxada 41, wuxuu yidhi isagoo weliba u nisbaynayo ka soo raray warkan ila Alqaadi Ciyaad fi Shifaa, kufrulmaalka buu tacriifinaya. Qaala: walmuraadu bilma'aali huna an yaquula, waa inuu yidhahdo, qawlan, hadal, yu'addii, keensanaya, masaaquhu ilaa macnan kufriyin, macno kufriga ka dhalan, laakiin asagu hee gaalnimo maaha. Kufriga sariixa daata ahaantiisa ma gaalnimo ah? Gaalnimo maaha, laakiin waa maxay? Sidaa darteed bay culimmadu isku khilaafeen. Culummada muslimiintu, ahlu sunnati waljamaca, ma qabaan in la isku gaalaysiiyo. Waaya, wuxuu yidhi mar kale kitaabkiisa majmuucada Aljawaab Almasbuuk, majmuucada labaad, safxada 43, wuxuu ku yidhi: wa kashfu lghitaa'i, daboolka oo laga qaado, can takhliiط dictori, dictor buradi ayaa la yidhaahdo maxay, Sultaan Alcumayri, yataxaqaqu, wuxuu ku xaqiiqoobaya, bian taclama ana alkufra yanqasimu ilaa darbayn. Kow, kufru tasriixi, wa huwa irtikaabu shayin mima yuujibu alkufra bicaynihi, cayn ahaantiis u fiirso, waa wax gaalnimo cayn ahaantiisaa gaalnimo loo yiri, binasin, nas ba caddeeyey. Markan xoogaaba ku dara kufriga tasriixa awal wuxuu ah waa magaci daata ahaantiisa u yahay buu yahay mogta. Hadda muxuu ku daray? Gaalnimu u yahay cayntiisa. Maxaa lagu ogaaday inuu gaalnimo yahay? Binasi, nas baa caddeeyo yiri waa gaalnimo. Aw ijmaacin, waa ii muhiimeeye qabta meel igu gunta, ijmaac, aw qiyaasin, ama qiyaas, calaa mansuusin, mithlu tarki asalaati wa cibaadati gayri illaahi, faina nafsa tarki asalaati, salaadoo laga tago, wa cibaadata gayrihi kufrun, wa cibaadati gayrihi wa nafsu cibaadati gayrihi, nafsa cibaadati gayrihi kufrun weeye binnasi. Wa mithlu listihzaa'i binnabiyi sal ly slam tasriixan, aw ilqawlu annabiyu kaadibun fii khabarihi, warkuu sheegay nebigu waa been buu ku sheegay tiraahde. Kalabaad waa kufru ta'wiili, wa huwa an yaatiya, waa inuu yimaado, almar'u la yimaado, biqowlin yumaathilu, la mid ah, qowlan aakhara huwa kafrun bicaynihi bidaliili, maca manci alqaa'ili, qaa'ilkii oo diidan, lilmumaahalati bayna alamrayn. Annagu waxaan la ogolnahay hadalkiisaan inuusan gaalnimo ahayn sariixa, inuusan ahayn bixaddi daati, inuusan gaalnimo u ahayn, waa ciddii ku hadashay, laakiin waxaan leenahay gaalnimada anaa ka dhalatay. Isaguna muxuu leeyahay? Tan hore de waa isku waafaqsana warkiisu inuusan gaalnimo sariix ahayn, wuxuu diidan yahay mumaahalada ka dhalan maysuu leeyahay. والتبرؤ منها لشبهة يدعيها، وهو التكفير بالمآل الذي يمنعه أكثر المتأخرين. متأخرين mar haddaad maqashid Ibnu Taymiye iyo buqandhuufanay, waa Ibnu Taymiye iyo dee culimmadii ardaygiisii Ibnu Qayim iyo culamaa salaf ee mutaakhiriintoodii oo dhan ayaa maxay sidaa ku tegey, iyo fuqaha badan, waana aktharka culimmada say ku tageen. Sidaa ayuu ugu soo celcelinaya isagoo farqiga kufriga sariixa iyo kufriga ta'wiilka, mucjab bihada taqriir, kaanahu inuu la yimid wax aan maaragtay dadka kale warka ahayn. Maxaa ku sababay marka bahalkan inuu saa u qaybsado oo saa ugu celceliyo? Laba arrimood baa ku sababtay. Waa arrinka koowaade, culummada tiri alcudru biljahli fi lkufri, alcudru biljahli qaba oo sheegaya oo kutubtooda ku sheegaya, kabnu Taymiyata wabnu Qudaamata wanawowi oo sheegaya, ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxay ugu cududaarayaan kufriga ay yani ay jahliga ugu cududaarayaan waa kufri ta'wiilka iyo tasriixa maaha. Taqsiimkaani muxuu u galay? Muxuu u galay inuu ku yidhaahdo rabaa Culummo haddaad aragtid, culamaau salaf ama ahlucilmiga oo kule jahli baa la isugu cududaarayaa, kufri ta'wiilkay ka wadaana, tasriixa kama wadaan. Kaa horta waa muqadimada waa u samaysta. Arrinka labaad waxa weeye jumlooyin dhan oo kufriga sariixa ka mid ee gaalnimada aan biyaha ismarin ee dee ay caruurta muslimiintu ay og yihiin gaalnimo inay tahay bannaankaa taallaa buu wuxuu ku wada xareeyey maxay? Kufriga ta'wiilkaa. Sababta muxuu ugu xaraynaya? Wuxuu ugu xaraynaya culummadii ole buu arkay qofka jaahilkaa kufrigan isagaa ee sariixa ah, kufrigan isaga ah qofka jaahilkaa ku dhacay waa loo cududaaraya culimmadii ole. Marka xagee buu ku xareeyey? Kufru ta'wiilkii buu ku xareeyey. Labada arrimood ayaa ku khasbay. Labada arrimood waa ka dumin doonaa. Annaga marna ma diidanin waxa kan la yidhaahdo kufrigu inuu mid sariixa oo gaalnimo cad ah iyo hadal gaalnimo ay ka dhalanayso inuu labada u qaybsamo, cidna ma diidana. Laazim almadhabka kutubtoo dhan bay ku qoranta. Ma madhab baa mise maaha waa la isku qabtaa, waana laga hadlaa. Sida saxdaana laazim almadhabi inuusan madhab ahayn xataa yaltazima, inuu qofku maxay isagu laazimsada mooye. Taa ayaa maxay weeye. Waxaan marka rabnaa labada arrimood ee ku sababtay. Kan koowaad muxuu ahaa? Inuu sheegto kalaamka ahlucilmiga ee alcudru biljahli ka hadlaya inuu khaas ku yahay bikufri ta'wiil. Sheegashadaas uu sheegtay horta khayru saxiix wey. Waxaana noo dhexeeya kalaamka ahlucilmiga, isagaa lagu kala baxaya. Bal ahlucilmigu jahliga waxay ugu cududaarayaan kufriyaat min adhari alkufri sariix ah bay maxay odhanayaan? Waa bay jahliga ugu cududaarayaan qofka. Aan idinkaga leexdo hadalladoodii, aan ugu soo hormariyo Ibnu Xazm, Abu Maxamed Ibnu Xazm, Fisalka fi lmilali walahwaa'i wannixal, mujaladka saddexaad, safxada 296. Wa burhaanun daruuriyun laa khilaafa fiihi, khilaafuusa ku jirin buu yihi. Wa huwa ana alummata mujmacatun, waxay ku ijmaacday kulluhaa bilaa khilaafin min axadi minhum, qofna asagoon isku khilaafsanayn. Wa huwa ana kula man bedela, qofkii bedela aayata min alqur'aani caamidan kasuu bedela, wahuwa yadri, isagoo og annaha fi lmasaaxifi bikhilaafi dalika, sidaa uu sheegaya si aan ahayn inay qur'aanka ugu taal, aw asqada ama rida kalimatan camdan kasuu rida kadalika, aw zaada ku dara fiiha kalimatan caamidan kasugu dara, fainahu kaafirun biijmaci lummati kulliha. Ya uma ina almar'a yukhti'u, wuu khaldaya fi tilaawati, fayaziidu, wuxuu ku daraya kalimatan, wayunqisu ukhra, wayubdilu kalaamahu, buu bedelaya jaahilan muqadiran, isagoo qadaraya annahu musiib, wayukaabiru fi dalik, markaas ku madax adeygaya, wayunaadiru qabla an yatabayana lahu alxaq. Keena kitaabkii ba odhanaya, maya saa wey, maya waa khaldin, keena kitaabkii. Walaa yakunu bidalika, noqon maya cinda axadin min alummati kaafiran xataa walaa faasiqan walaa aathiman. Faida wuqifa cala almasaaxifi aw ukhbira bidalika, loo sheego min alquraa'i man taquumu alxujatu bikhabarihi, fain tamaada, hadduu kusii socdo calaa khata'ihi, fahuwa cinda alummati kullaha kaafirun bidalika laa maxaala. Wahada huwa alxukmu aljaari fi jamiici dayaanaat. Marka qur'aanka in la inkiro waa kufrun sariix, ajmacat alummatu calaa dalik. Kadibna muxuu ugu cududaaray qofkii jaahilka ka ah ee ka munaadaroonaya weliba isdifaacayay? Maxaa loogu cududaaray? Jahligiisa loogu cududaaray. Wa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy, isagoo ka sheekeynaya mushrikiinta carabeed: wainamaa kaanat, waxay ahayd cibaadatuhum, cibaadadii ay caabudayeen asnaamta, iyaahum anahum yadcuunahum, way baryayeen, wayatakhiduunahum, waxay ka yeelayeen wasaa'ida wawasaa'ila wa shufacaa'a lahum. Faman salaka, qofkii qaada hada sabiil oo saa isaguna cid wasaa'id ka dhigta, fahuwa mushrikun bixasabi ma fiihi min ashirk. Wa hada shirku idaa qaamat, hadday qumto cala alinsaani alxujatu fiihi walam yantahi, wajaba, waxa waajiba qatluhu, in la dilo, ka qabti amhaalihi min almushrikiin, xujadu hadday ku qumta wey. Walam yudfan, lagu aasimayo fi maqaabir almuslimiin, walam yusalla calayh. Wa ama ida kana jaahilan lam yabluq alcilm walam yacrif xaqiiqata shirki, uusan garanayn alladii qaatala calayhi nabiyu sala Allah alay slam, nabigu uu kula dagaalamay almushrikiin, fainahu laa yuxkama bikufrihi. Muxuu ugu cududaaraya marka? Jahliga. Shirkiga sariixa ahaaba muxuu ugu cududaaraya? Jahli ugu cududaaraya. Marka waa haddaad aragtid culummada iyagoo alcudur biljahli sheegaya, bilkufri ta'wiiligay ku wadaan, war beena dheh. Walaa siyama waqad kathura, waa batay hada shirku fi lmuntasibiina ila alislaam. Waman ictaqada, qofkii ictiqaadiya mithla hada wasaa'ita qurbatan wa taacatan, fainahu daalun wey biitifaaqi lmuslimiin, wa huwa bacda qiyaamati alxujati kaafir. Goormuu gaaloobaya mushrigaasi? Xujadu markay ku qunto. Warkuna waa cadiya. Kalaamkaani ma fi shirki alakbar asariix baa mise waa ma'aali? Ma gaalnimo cad baa mise waa gaalnimo waxay gaalnimo ka dhalanayso ka hadlaya sheekhu? Gaalnimo cad buu ka hadlaya. Mar kale wuxuu leeyahy raximah Allahu tacaala, isagoo ka sheekeynaya qolooyin asqatu sharaa'ic oo yidhi Muxaramaadkuna yani dadka qaar bay u banaanaan karaan, waajibaadkuna ka dhici karaan. Qawlu haaulaai kufrun sariix buu yihi. Qowlkooda waa maxay? Waa gaalnimo cad buu yihi, cad sariix. Wain waqaca fiiha ba ku dhaceena tawaa'ifu lam yaclamu aan garanayn annahu kufrun, fainahu culima waxaa la ogaadaa bidaruurati min diin alislaam ana alamra wannahya, amarka iyo nahyigu, waxaasna sameyn lagu waxaana iska daa lagu yidhahda, laazimaani inay laazimayaan likulli cabdin maadaama caqluhu xaadiran, caqligiisu intuu joogo, ilaa an yamuut, laa yasqutaani canhu, kama dhacayaan, laa bishuhuudi lqadar, qadarka inuu arko lawxul maxfuudka, walaa bigayri dalika, midna kuma dhacaan. Faman lam yacrif dalik, qofkii aan garanayna arrinkaa oo u qaba inay dadka qaarka ka dhici kadho, curifahu wabayina lahu, waa loo cadaynaya. Fain asara cala ictiqaadi suquuط alamri wannahyi fainahu yuqtal, marka kadib baa la dilaya. Majmuuc alfataawa, mujaladka 10aad, safxada 166. Marka muxuu ugu cududaarayaa? Wuxuu kufri sariixa ku sheegay buu qofkii uu leeyahay qofkaan garanayn waa loo cududaaraya. Waayahay, mar kale wuxuu yihi raximah allahu tacaala, waa majmuuc, waa mustadrak cala alfataawa, mujaladka saddexaad, mujaladka koobaad, safxada 139. Hadalkiisii hore horta jaamic masaa'ilku ku yaalay mujaladka saddexaad, safxada 151, hadalkii bilaado fa inahu daalun biitifaaq almuslimiin, qofkii ilahay ugu dhowaanaya xataa uu lahaa. Wuxuu yidhaha shakhsu almucayan alladii habata iimaanuhu, qofka mucayanka ee iimaankiisu u sugnaado, laa yuxkamu bikufrihi, la xukumi mayo gaalnimadiisa, in lam taqum calayhi xujatun, xuja hadday isku qubin, yakfur uu gaaloobayo mukhaalifuha, midka khilaafa, wain kaana alqawlu, qowlku haba ahaadee kufran, gaalnimo, fii nafsi alamri, isla markaa gaalnimo sariixa haba ahaadee, fii nafsi alamri algaalow, fa ina nafsa tarki salaati kufrun, waa isaga ilaamo nafsi isagoo leh gaalnimada iyadoo fii nafsiha wixii gaalnimo ah ayaan la xukumaynin qofka mucayanka gaalnimadiisa xataa taquuma calayhi alxuja. Marka waa maxay warkaas? Waxay ku caddahay marka culimmadan aljahlu alcudru biljahli qabaahi kufriga ma'aaligaa weeye, kufriga sariixa ka hadlamayaan. Hadalkaas hadal meel dhow laga soo qaaday, wax macna aan ku dhisnayn wey. Waaya, aan u dhacno Sheekh Maxamed Ibnu Cabdilwahaab ka shubahaadka, safxada 45. Wuxuu ku leeyahay markuu soo sheegay qisadii Banu Israa'iil markay Nabi Muuse ka dalbeen ilaah, watufiidu aydan ana almuslima almujtahida, muslim weliba muslim keliya maaha, almujtahid ee dadaalaya, idaa takallama hadduu ku hadlo bikalaamin kufrin, hadal gaalnima, wahuwa laa yadri, aan garanayn, fanubiha, lo baraarujiyo, calaa dalika, fataaba min saacatihi annahu laa yakfur, gaaloobi mayo, laakiin fanubiha waa in loo hela markuu gaaloobayo, kama facala, say sameeyeen Banu Israa'iil, waladiina sa'aluu nabiya sala allah alay wasalam. Watufiidu aydan annahu low lam yakfur, yuusa gaaloobine, fainahu yuqallatu calayhi alkalaam, hadalka waa lagu adkayn, taqliidan shadiidan, kama facala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. الإمام ابن أبي العز والشيخ عبد الله بن الإمام محمد بن عبد الوهاب والفقيه بن عثيمين والعلامة الألباني والإمام المعلمي والوادعي رحمهم الله جميعا، كلام بدن بكليه في العذر بالجهل في الكفر الصريح. وأنا صار رني أطراف كم إذا وأنا محي أن صار رني taa marka waa been. Culimmadan alcudru biljahli markay ka hadlayaan kufriga sariixa kama wadaan, kufri ma'aalka unbay dadka ugu cududaarayaan. Waa maxay? Waa been sidaa wey. Isla markaana waa dumin hadalkiisii, oo asagu muxuu qabaa? In anlaa cudra fi ljahli bilkufri, kufriga inaan jahli laysugu cududaarin. Maxaa marka sariixiisa iyo ta'wiilkiisa? Wuxuuna qabaa kufru ta'wiilku inuu gaalnimo yahay, sida inoo imaan doonta. Arrinka labaad waxa weeye jumlooyin badan oo ciddii ka batay oo min alkufri sariixa buu xageba ku xareeyey. Wuxuu ku xareeyey kufru ta'wiilkiibuu ku xareeyey, waana ku soo celceliyey rasaa'ilkiisii, isagoo maaragtay kaannahu inuu helay wax aan aad iyo aad u wanaagsan inuu helay. Muxuu u malaynayaa? Inuu ka fakaday ilzaamkii lagu laazimiyey alcudra biljahli, muxaramaadka daahirada iyo waajibaadka oo la rido daahirada, waxyaalahaas iyo munkirka culuwiga alloo la inkiro iyo alqowlu bikhalqi alqur'aan, inuu kaga fakanayo inuusan dadka jahli iyo ta'wiil ugu cudurdaarin, inuu kaga fakanayo waxyaalahan oo dhan. Muxuu ka dhigay si uu uga fakado arrinkaa? Wuxuu ka dhigay min kufri ta'wiil buu ka dhigay, kufri sariixa maahabi. Waxyaalaha marka kufriyaadka sariixa ee uu inkiray midkaan wareersani oo ah kufri billaahi sariixan ah, waxaa ka mid ah inkaar alwaajibaat aldaahira waistixlaal almuxaramaat aldaahira, in la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala salaad ma waajibin, oo son ma waajibin, oo xaj ma waajibin, oo sake ma waajibin, oo zina ma xarimin, Oo liwaad ma xarimin, oo ma xarimin keliya maahane la sameeyo. Inta la yidhahda Ilahay liwaadka ma xarimin, la sameeyo, oo inta la yidhahda salaada Alla ma waajibin, laga tago, oo zinada Ilaahay ma xarimin inta la yidhahda haddana la sameeyo, qofkii saa yeela agtiisa wax gaalnima kuma dhicin. Bal kufri iyo gaalnimo ka weyn ma aragteen? Kufri iyo gaalnimo ka weyn ma aragteen? Wax gaalnimaa qofkaa ma samayn bi. Ee labaa loo kala qaadayaa bi. Hadduu jaahil yahay, waa idin keeni doonaa, waana idinka yaabin doonaa. Hadduu jaahil yahay qofku, qofkaasi hadduu jaahil yahay, wax gaalnimaa ma samayn. Gaalnimaa tiri, xataa khalad ma samayn, waxba ma samayn buu leeyahay. Khamri hadduu inta helo uu yidhaahdo khamri, garanaya inay khamri tahay, uu jaahil ka yahay xukunkeeda inay xaaraan tahay, jahlu taxriim baa la yidhahda, uu iska qurquriyo, khamrina ma cabin, waxba ma samayn, uu yidhahdo waa xalaal oo cabo, zinada inta yidhaahdo waa xalaal uu zinaysto, hadduu jaahil yahay waxba ma samayn. Hadduu caalim yahay oo garanayana, waxaysaani gaalnimo ninkan ma samayn, ee gaalnimaa ka dhalanaysa wuxuu sameeyey.
Ruuxa muslimkaa shaygan dembiga hadduusan ogayn inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay ma dhowd baan soo islaamay, ribada inay xaaraan tahay maba ogi, matalan beentu inay xaaraan tahay ma ogi, khamradu inay xaaraan tahay ma ogi, waan iska fuuday, marna oomahay Rabbi inuu xarimay, kufri kuma dhicin oo gaalnimo xataa dembi kuma dhicin. Ogaada, aljahlu bisharaa'ici laysa kufran walaa danban, inuu markaa tafriid kaliya hawlka lagugu eedeeyo mooye.
Arrinkaasaa warkaa taqriirkaas isaga noocaasoo kale baa kufri ah oo gaalnimo cad ah. Bal inay gaalnimo tahay waxaan inay gaalnimo iyo carruurta og, oo dumarka og, oo culimmada og, oo caamada og. Warkaasoo ma warkaa ma u malaynaysaa nin oranayo? Haddaan idin sheegayo tabtaas u leeyahay. Muslimiintuna iskuma, bal waa macluum min addiini bidaruura. Warkaan ya sheekh macluum min addiini bidaruura wey. Cawaam almuslimiin ba can cawaamihim ka soo raraysa, laa yakhtalifuuna fi dalik. Qofkii yidhahda zinadu waa xalaal inuu gaal yahay, gaal kufri sariixa inay tahay, waa ijmaac daruuri qadciya wey. Hadda asaga muxuu kusoo lahaa kufriga sariixa ahi markuu tacriifinayay? Muxuu yidhi? Waa maa habata binasin aw ijmaacin aw qiyaas isagii lahaa. Kufrigan marka sariixa lidaatigaa buu inkiray, bal muxuu ka yeelay? Min kufri ta'wiil buu ka yeelay iyo inuusan sariix ahayn, mu'addaahu ila alkufri, gaalnimaa ka dhalanayso. Bal arrinkaa u fiirso. Yani qof yidhi Ilaahay salaadaha shantaa ma waajibin, oo saka ma jidayn, oo soon ma waajibin, oo zinada waa xalaal oo sameeya, oo khamriga waa xalaal oo caba, oo kullu qabiix xalaashado oo sameeya oo samaynaya, wax gaalnimaa ma samayn. Bal hadduusan ogeynna waxba ma gaalnimo, xataa khalad ma samayn, waxba ma bi'in, mubaax zulaal ya. Haddii uu waxa kan la yidhaahdo uu waxa kan la yidhaahdo hadduu caalimu yahay oo og yahayna, waa maxay? Waa ka dhalanaysaa. Gaalnimo maaha, laakiin waa maxay? Gaalnimo ka dhalan. Maxaa ka dhalanay warkaaga? Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad beenisay baa ka dhalanaysa. Inaad Alle iyo rasuulkiisa been bay sheegeen markay yidhahdeen salaadu waa waajib, markay yidhaahdeen bay been sheegeen baa ka dhalanaysa. Warkiisa khizyi iyo khudlaan iyo hoog iyo dalaal iyo baadinimo iyo kufri yani geesihiisii le weeye. Waxaan aan hadalkiisa ku siiyo marka hadalkiisa aan ku siiyo Almabaaxith Almashriqiya, safxada 199 ilaa 200, wuxuu ku leeyahay dalaalkan iyo kufriga sariixa isagoo taqriirinaya. Qaala: wa amaa man lam yaclam, qofkaan garanaynin, xaqiiqatan aw xukman, xaqiiqa ama xugun, falaysa maaha. Xukunka waa maxay? Xaqiiqadu waxaanu samaynaya inay gaalnimo tahay. Xukunkuna waa maxay? Waxaanu samaynaya zinadan inay xaaraan tahay. Falaysa maaha bimukadibin lishaarici, shaarica mid beeniyey. Jahmiyu u gala, yani tajahum kufriga iyo gaalnimadii o dhan muxuu ka dhigay? Juxuud iyo kufru takdiib buu ka dhigay. Amaa qofku hadduusan mukadib ahayn, waa maxay kufriga? Kufru takdiib buu ka dhiga. Waa jahmi fi hadi almas'ala. Kufrigu muxuu ka dhigay? Kufru takdiib. Falaysa bimukadibin lishaarici, fajahlu taxriimi, xaaraanta oo jaahil laga noqdo, laysa bikufrin, faljaahilu laysa bikaafirin. Wacalaa hada Falow jahila almukallafu, mukalafku hadduu jaahil ka noqdo, xurmata zina, zinadu inay xaaraan tahay, fartakabaha, uu fuulo zinadii uu sameeyo, aw ilwujuuba, salaaddu inay waajib tahay, fatarakahu wa ankarahu, uu diido, inkiray, falaa yuqaalu, lama yidhahda jahila taxriim fahuwa kaafir. Fahuwa kaafir taa ii dambaysay waxa uu sameeyey waa maxay? Qaala liana aljahla biha, inkaarkii iyo taxriimkii buu jahli ka dhiga, laysa kufran fi daatihi, wainama alkufru takdiibu khabari shaarici weeye xaqiiqatan aw xukman, wa hada asababu laa yataxaqaqu, kuma xaqiiqooba, ila bilcilmi aw itamakuni minhu. Alkhulaasa: istixlaalu lmacsiyati, macsiyada oo la xalaashado, wa juxuudu lwaajibi, waajibkoo la diido, inamaa yakuunu, wuxuu noqonayaa, kufran bacda alcilmi aw itamakunu min alcilm. Inamaa yakuunu kufran, gaalnimo maaha, laakiin gaalnimo muxuu noqonaya? Goormuu noqonaya? Bacda tamakuni, bacda alcilmi aw itamakuni min alcilm. Waman jaxada taxriima, qofka xaaraanta diida, aw alwujuuba qabla alcilmi aw xaqiiqatan aw xukman, falaysa bijaaxidin qalbi bijaaxidin bilisaani, carabkiisa mid ka diiday ma aha, maa calima biqalbihi, qalbigiisa wuxuu ka ogaaday. Wa xaqiiqatu alcilmi aw itamakuni minhu, halkaana waa ii muhiim, mar kalaan baraarujin doona. Wuxuu leeyahay cilmiga iyo tamakunku fii gayri asli diin, asludiinka marka laga tago, tawxiidka marka laga soo tago, tawxiidka waxaan ka ahayn, jusu sababin, sababu takfiirkay jus ka tahay. Hadalkiisan waa hadal isdhex gashan. Faida intafaa fii maxallin, maxal haddii laga waayo, intafa alxukmu, xukunkii baa la waayey, lintifaa'i sababihi. Yani wuxuu leeyahay qofku hadduusan waxaan uu inkirayo uusan cilmi u lahayn, xukunkii gaalnimadaa laga waayey, gaal maaha. Muxuusan u ahayn? Ma gaalnimuusan samayn? Macnuhu saa maaha. Macnuhu waxa weeye jahli baa loogu cudurdaaray maahana gaalnimuusan samayn wey. Kalaamkiisani wuxuu ku cad yahay inkaar alwaajibaat aldaahira iyo istixlaal almuxaramaat aldaahira inuusan ahayn kufran lidaatihi, bal hadduu inkaarka iyo istixlaalku yahay bacda alcilmi aw itamakuni minhu waa kufru ta'wiil. Inka qabla alcilmi aw itamakunina hadduu yahayna gaalnimaba ma baahaba, laa fi tasriix walaa fi ta'wiil midna. Wuxuuna ku cadeeyey arrinkaa: wa ama man lam yaclam xaqiiqatan aw xukman falaysa bimukadibin lishaarici, fajahlu taxriimi laysa bikufrin, faljaahilu laysa bikaafirin. Wacalaa hada falow jahila almukallafu xurmata waaye, faljaahilu laysa bikaafir, muxuu gaaloobi waaye? Annaga laftirkanu miyaan gaalaysiinayna jaahilka? May, annagu waxaanu leenahay gaalnimo wuu sameeyey, lakin jahli baan ku cududaarayna. Asagu waa maxay? Faljaahilu laysa bikaafirin, muxuu gaaloobi waaye? Gaalnimuusan samayn badee, muxuu gaaloobi waaye? Gaalnimo ma samayn. قال فلو جهل المكلف حرمة الزنا فارتكبها والوجوب فتركه وأنكره فلا يقال جهل التحريم فهو كافر، لأن الجهل بها ليس كفرا في ذاته. وأنكره، وأنكر إياه markaasuu samaynayaaye, waxa uu sameeyey ninkan gaalnimo maaha, gaalnimo maaha, laakiin inkaarkiibu inta kaa qariyey muxuu banaanka horey soo dhigay jahila taxriim, taxriimku jaahilka yahay. War taxriimku jaahil ka yahay, yani in Ilaahay xarimay warba kaba hayo, iyo inaad tiraa Ilaahay ma xarimin oo inkirtid oo aad samaysid, jahli kaliya maaha, inkaar baa la socda. Kalaamka marka waxa weeye waa kalaam shaniica. Wuxuu ku sii adkeeyey: alkhulaasa, istixlaalu lmacsiyati wa juxuudu lwaajibi inamaa yakunu kufran, kufri maaha, laakiin gaalnimo goormuu noqdaa? Bacda alcilmi aw itamakuni min alcilm. Weer kale wuxuu leeyahay isagoo sheegaya, waa aljawaab almasbuuqa, majmuucada 1 ilaa 4, safxada 32, wuxuu ku yidhi waxyaalahan caamada ku gaaloobayn. Qaala: waa fi lmasaa'il almacluumati bidaruurati, المسائل الظاهرة baa ka mida buyi, كوجوب الصلاة والزكاة والصوم والحج والجهاد والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ووجوب التكفير للمشركين، gaalada in la gaalaysiiyo, وتحريم الخمر والربا والزنا. يكفر waxa gaaloobaya المتمكن من العلم، ولا يكفر الجاهل غير المقصر. Oo waxaasoo العذر بالجهل maaha. Isaga wuxuu leeyahay maya, lintifaa'i manaad takfiir, sabab takfiir baa meesha ka maqan. Sabab takfiir maa maxay? Qofka goormaa la gaalaysiiya? Markuu hee gaalnimo ku dhaco. Ninkan gaalnimuusan kuba dhicinba. Laa liqiyaami maanici ljahli bilxukm, jahli ninkaan looma, yani in jahli loogu cududaaray maaha. Oo waa maxay gaalnimo? Wuxuu ka cararay waa maxay? Hargab buu ka cararay, markaasuu juudaan u cararay. Waa sidii waxa kale la yidhaahdo, waa nin hargab iska daweynaya oo isku daweeyey wax juudaan sababaya inuu juudaan ku dhaco ama kansar uu ku dhaco iyo cudur aan dawalahayn. Alcudru biljahli buu ka cararay. Xagaba u galay? Caqiidat aljahmiyati iyo inuu kufriyaadka inkiro sariixa ah, uu yidhahdo qofkaan gaalnimo maba samayn.
Day walaa yakfuru ljaahilu hayru lmutamakin, oo zinadii xalaashaday oo khamrigii xalaashaday oo waxa kale yidhahda salaadii inkiray ma gaaloobay. Leesh isu gaaloobay? Maxaana u gaaloobay? Waaba jaahile. Laa, ma aha maanic aljahli bilxukmi ma aha. Ee sababtu waa maxay? Gaalnimo limanaati takfiir, lintifaa'i manaat takfiir, takfiir manaat takfiir iyo sabab takfiir iyo muqtada takfiir iyo cilatu takfiir iyo kulli waa maxay? Waa isku mid. Yaa baan meesha oolin wey. Wax lagu gaalaysiiyo uu sameeyey mise khaladba ma samayn buu oran doonaa. Wuxuu u jeedaa markaas sidaa weeye. Warkaas waxay la tahay waa war kuu cad haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Kuu cad wey, kuu cad saa wey. Sabab sidaa wey. Hadalkiisa maxaa ka soo baxay? Hadalkiisa waxaa ka soo baxay, day, hadalkiisa waxaa ka soo baxay inkaaru lwaajibaat iyo istixlaal almuxaramaat. Ma gaalnima? Ma kufri ba cinda Xasan? Maaha. Goormay gaalnimo noqotaa? Yani iyadoo daata ahaanteeda gaalnimo uma ahay, qofkay la socotaa. Qofku hadduu yahay jaahil, gaalnimo maba samaynba. Waajibaadkii o dhan buu inkiray oo riday, muxaramaadkii o dhanna waa banaystay, laakiin waa jaahil. Qofkaasi gaalnimo maba samaynba, waxaas uu samaynaya gaalnimo maaha. Intaa uu samaynayo haddii qof caalima uu sameeyo garanaya, muxuu noqonayaa? Qof gaalu noqonaya, gaalnimo sameeyey. Gaalnimada marka, gaalnimada waajibaat almuxaramaat iyo isqaat alwaajibaat iyo istixlaal almuxaramaat, gaalnimadeedu maxay la socotaa? Waa nisbi. Binisbati liljaahil waaba gaalnimada maahan, xataa khaladba maaha, waa wax caadi oo fiican oo wixii aan xaaraanna ahayn, waxaan gaalnimo ahayn oo xaaraan ahayn oo khalad ahayn, maxay yihiin? Wax iska caadiya wey, waxaan qabiix ahayn wey, waxaan fool xumayn wey, waxaan xumayn wey. Haddii uu mid caalima sameeyana maxay isu bedelaysaa? Automatic waa nisbi. Marka waa yahay qolyaha odhanaya alcudru biljahli buu wuxuu yidhi waxaa idin laazimaya, maaha hadalkiina ku cad asaga, hadda hadalkiisu waa bas ku sariixe. Wax idin laazimaya buu yidhi inaan shirkigu xaqiiqo lahayn, oo qofka caalimka ahi hadduu shirki ku dhaco waa gaaloobaya, waa gaalnimo. Hadduu ku dhaco waxa kan la yidhaha jaahilkuna waa maxay? Gaalnimo maaha. Taasaa idin laazimaysa buu yidhi. Waxaana waxaa la yidhahdaa biyo safsada alcindiya la yidhaahdaa, jaaxid baa iska leh safsada alcindiya, taasaa la yidhaahdaa biyo baa idin laazimaysa. Nama laazimayso annaga. Oo warku waxa weeye, annagu ama caalim ha sameeye ama jaahil ha sameeye, waa maxay shirkigu mar kasta? Waa gaalnimo. Laakiin jaahilkan waxaanu leenahay shardi baa laga waayay, shardulcilmi ah. Kaana maxaa laga helay? Shardigii baa laga helay. Saasaanu lahayn, soo maha? Asaga marka safsada alcindiya buu inta albaabadeedii oo dhan ballaqday, albaabkii ugu weynaa buu ka gala, ganjeelkuu ka gala safsada alcindiya iyadoo tabteeda ah. Waayo waa kan asagaa sheegi horta safsada alcindiya asaga waana baro. Wuxuu ku leeyahay jawaab almasbuuga, majmuucada afara, majmuucada labaad, safxada 4, wuxuu yidhi bayaanu safsada alcindiya. Wuxuu yidhi ana ashirka laa xaqiiqata lahu mawjuuda fi nafsi alamr, isla markaas shirkigu xaqiiqa male, wainama ashirku, shirkigu shayun weeye idaafiyun yakhtalifu, kala duwan, biikhtilaafi alashkhaas, oo qofkan hadduu sameeyo waa gaalnimo, kan hadduu sameeyana gaalnimo maha. Saa wax yidhi ma jiraan, mana aanan ol hadalkeena kuma cadda. Asagii marka maxay u noqotay? Si sariixu wuxuu leeyahay inkaaru alwaajibaat aldaahira waistixlaal almuxaramaat gaalnimo maaha. Hadduu jaahil yahay qofku gaalnimo ma samayn, gaalnimo maba ahba. Haddii uu yahay wax kan la yidhaahdo caalim uu yahayna gaalnimuu sameeye, wuuna gaaloobayaa. Annaguna waxaan leenahay shirkigu mar kasta hee waa gaalnimo. Falaa talzamuna safsata alcindiya, hadalkeennana ka dhalan mayso. Laakiin asaga waa maxay? Safsata alcindiya ayuu wuxuu ka galay baabaha alwaasic wuu ka galay. Marka tacasufkii asaga ayay waxay ku noqotay madaxa ka garaacda in lagu magacaabo in la inkiro kufrigan min adhar alkufriyaadka ah, min adhar alkufriyaat. Inkaar alwaajibaat iyo istixlaal almuxaramaat waa maxay? Waa min adhar alkufriyaat. In la inkiro inay kufri sariix tahay wuxuu ku sheegay taxqiiq. Wuxuu yidhi qaala wa ama alcudru, in la isugu cudurdaro, alcudru biljahl buu sheegaya, fi lmasaa'il alkhafiyati wa xadiidi alcahdi wannaashi'u bilbaadiya, in jahli loogu cududaaro Fa icdaaruhum, jaahil ugu cudurdaarkoodu, min baabi cadami tamaami sabab, sababkii ma dhammaystirmin, sababkii gaalnimadan lala imaan buu leeyahy. Walihaada, sidaa darteed, intafa alxukmu canhum liintifaa'i sababihi, sababkii kufrigaan meesha oolin, laa lidcudri biljahli fi lxukm. Wa hada nihaayatu taxqiiqi fi lbaab. Mabaaxith almashriqiya, safxada 190 iyo maxay, 197 ayuu ku yiri. Wuxuu marka qabaa rafcu xukmiga ka rafcinta aan ka rafcinay qofkan jaahilka ah, xukun takfiirka aan ka dulqaadnay ee ku dhacay masaa'il kufriyaadka khafiga ama baadiyaha ku soo koray ama xadiisulcahdiga, xukunka ka korqaadida aan ka kor qaadnay maaha inuu jaahil yahay, nogamaana kor qaadin. Waxaana uga kor qaadnay inuusan gaalnimo samayn. Waayo hadduu yahay jaahil, jaahil baan uga kor qaadnay, dee anagu noo imaanaya, isagoon isogeyn buu imaanaya, waana yimaadaa mar kasta. Waa naga hadda soo sheegayna, isagoo isogeyn baa arkaysa, isagoo alcudri biljahli dhex taagan. Muxuu marka, waa maxay qofkaani sababa takfiir baa laga waayay meesha iyo manaada takfiir, gaalaysiintii waxa lagu gaalaysiiya ma samayn buu leeyahy. Walaa hum yaxzanuun, wax welwel iyo murugana uma taallo buu leeyahy. Isagoo sii caddaynaya wuxuu yidhi Aljawaab Almasbuuk, majmuucada labaad, safxada 50aad, wuxuu yidhi: qaala waman jahila, qofkii jaahil ka noqda wujuuba asalaati laysa bikaafirin, sabab lintifaa'i sabab takfiir, salaaddii ka taga wey, inkirayna waajib tahay, wuxuu isku darayaa inuu ka tago, isla markaana waajib maaha yidhaahdo, gaal maaha. Oo maxaa u gaalaysiin weyday, Sheekh Xasaan? Oo ma jahli baa ugu cududaaraysaa? Maya, lintifaa'i sababi takfiiri, gaalnimuusa samayn. Wain jaxada wujuubaha, hadduu wujuubkeeda diiday, jaxdigu waa bacda alcilmi, oo markuu gartay salaada in Ilaahay subxana wa tacaala waajibiyey ayuu diiday wujuubkeedii, fa huwa kaafirun wey, liwujuudi sabab takfiiri baa la helay, wahuwa aljaxdu. Kufriga marka xageeba ku aruuriyey? Jaxdiga. Wahuwa laa yakuunu ilaa bacda alcilmi xaqiiqatan aw xukman. Hadalkan laftirkiisa bar kale u burin doonaa, waa arki doonaa. Waa yahay, wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya munaadaradiisii, munaadarada uu Suudaaniga la galay, safxada 70aad ilaa 71, wuxuu yidhi: almasalatu alkhaamisa ana kathiira min almucaasiriina, qaar badan oo mucaasiriinta ka mid a, yukhti'u, wuxuu khaldaa, fii mas'alati xadiidi alcahdi bilislaam wannaashi'i bilbaadiyati albaciida wuu khaldaa. Annagu de kuwaasaan keenayna culimmada iyo jahli ugu cududaaray. Ha xayثu yadunnuuna, waxay u malaynayaan, ana haaulaa'i, kuwaan, idaa goortii jahilu ay ka jaahil noqdaan bacda alwaajibaati kaalxaji waazakaati aw almuxaramaati ka shurbi alkharbi waalriba, annahum waqacuu fii kufrin, inay gaalnimo ku dhaceen way u qabaan. Wa haadaa, warkaasi, khata'un qaatil. Inaad tiraahda gaalnimo ku dhacay waa maxay? Waa khalad dilaa'a. Kamaa waqaca, sida u dhacday, lisheekhi Abi Cabdillaah. Sheekh Abu Cabdillaahi waa kee? Hadaahu Allah, waa Suudaanigu la munaadaroonayo. Qaala liana aljahla bisharaa'ici laysa kufran, maaha, fii nafsihi. War inkaarka ninka jaahilka ahi jaahil wuu inkiraya inkaarka. Wa inama alkufru jaxdu lwujuubi wey walxurmati, walaa yakuunu, ma noqdo, aljaxdu ilaa bacda ixtiraafin saabiqin cinda ahli lugati walfiqh. Waxa uu qofku yaqaanay inuu diido baa jaxdigu yeeye wey. Ya ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi: dalika ana haaulaai alqowm, dadkan waa xadiisulcahdigii iyo naashi bibaadiyatin iyo kii gaalnimada khafigaa ku dhacay. Haaulaai alqowm lam yaqacuu fii kufrin xaqiiqatan, si xaqiiqaa kufri uguma dhicin, walam yafcaluuhu, ma ay samaynba wax gaalnimo ah. Ninkan waxa kan la yidhaahdo la khamrigu waa xalaal oo ku qubaysanaya, oo zinada tuu arko xataa hooyada ka zinaysanaya, ta yidhahdo waa bannaanta, iyo walaashi iyo ka zinaysanaya, oo liwaadka iliya aragti u ah waana xalaal leh, xalaal, gaalnimo ma samayn, bal xataa khalad ma samayn. Isaga saa u tasriixinaya, YouTube-kay ku jirtaa, waana soo gelin doonaa insha Allah. U tasriixinayo, xataa khalad ma samayn leh, xataa yucdaru, haba loo, maxaa ugu cududaaraysaa buu leeyahay qofka waxba maba samayne. Yaa loo cududaara? Qof gaalnimo sameeyey soo maa baa la cududaarayo, khalad sameeyey baa la war ninkaa cududaar ha loo fiirsho, inuu cududaar ma leedahay, maxaa kuu geeye la yidhahda. Lakin ninkaa gaalnimaba ma samayne. Walihaada ida incaqada sabab takfiir, sabab takfiirku haddii la helo, falaa icdaara liaxadin, bal huwa kaafirun taxqiiqan wey. Sabab takfiir haddii la helo, meeshan sabab takfiir bama yaallo leey. Qofkan maxaaba ku gaalaysay? Ninka Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan ee masaajidka iska dhex hurda ee caabidka weligaa aan gaalnimo ku dhicin, kana waa isla mid. Wax gaalnimaa kana ma samayn, kana ma samayn, khalad xataa kana ma samayn.
Waayo, ficilkiisan wax uguna male miyaa? Ficilkiisan khamrigaanu cabayey, zinadaanu cabayey, samaynayay iyo waxaanu samaynayay, tarku salaadka halkaasu iska fadhiya, wax uguna male miyaa? Laa xukma lificlihi ya ilaa midun wey, inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay. Xaaraannimada waa u diid, oo khaladka waa u diid, oo takfiirka waa u diid. Maxaa u soo haray? Inuu wax saxa samaynaya u soo hartay. Arrinkaasina arrin la yaab leh. Waxaa la yaab leh salaada, tarku salaati waa maxay agtiis? Kufri? Laa, tarku salaa kufri sariixa wasay ku tusaalaynaysa ma gaalnimo cad waayahay. Kaa waa kufri sariix ku dhaca. Ninkii yidhaahda Ilaahay ma waajibin kana tagaahi, muxuu ku siyaadiyey? Ka tagidii salaadda muxuu ku siyaadiyey? Inkaar buu ku siyaadiyey. Ziyaada gaalnimo kale ku daray, soo ma gaalnimo ma samayn kaas, gaalnimo ma samayn. Haddii uu waxa kan la yidhahda uu jaahil yahayna, waxba maba samaynba, waa nin baashaalaya. Haddii uu waxa kan la yidhaahdo uu caalim yahayna, gaalnimo hadalka waxiisa gaalnima waa laazim alqowl, waa la isku khilaafsan yahay laazim alqowlkana. Macnaheedu waxa weeye mutaakhiriinta oo dhan agtooda gaalnimo kuma u dhicin. Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo qablahum Annawawi iyo Ibnu Qudaama, kulligood waa maxay? Kuma u dhicin, waxba kuma u dhicin. Arrinkaa marka waxaa ka dhacday, ka soo baxday naashi fi lbaadiyati albaciida iyo xadiid alcahdi, waajibaadka hadday inkiraan, maxaarimta ay sameeyaan iyagoo ictiqaadsan inay xalaal tahay, Ilahay inuusan xarimin, wax gaalnimaa kumay dhicin. Qofkii saa u maleeya inay gaalnimo ku dhaceenna waqaca fi jahlin qaatil. Jahlu bisharaaci gaalnimo maaha. Inkaaru lwaajibaat, istixlaal lmuxaramaat kufri muxuu noqdaa? Ninkan markuu caalim yahay kan samaynaya buu isbedelaysa. Ama markii halkaas la waa saddex arrimood midkood weeye: inkaar alwaajibaat iyo jahl iyo istixlaal muxaramaat, saddex weeye. Cidba yaanay samayna xukunkeeda mas'alada iyoona qofna samayn, qofna aanu inkirin. Halkaa inkaar alwaajibaat iyo istixlaal muxaramaat maxay tahay? Annagu waxaan leenahay waa kufri, cidba yaanay samayn. Isagu wuxuu leeyahay kufrina lama oranayo, islaantinimana lama oranayo. Ee maxaa la oranaya? Waa la sugaya inta qof ka samaynayo. Markii qof sameeyo, qofkaas hadduu jaahil yahay, qof waxba sameeye maaha. Haddii uu yahay waxa kale la yidhahdo caalimna, waa maxay? Waa kufru ta'wiil. Kufri iyo gaalnimo taa ka xoog badan ma aragteen horta weligin iyo alihin ma aragteen? Yani tan dee waxaa taqaan waa daruuriyaadkii oo indhaha laga ridayo wey. Waa madhabkiisii oo si saxa aan u sawirnay. Aan la munaaqashoonno marka, aan la munaaqashoonno. Waxaan kala munaaqashoonaynaa inkaar alwaajibaat almuxaramaat, inkaar alwaajibaat aldaahira iyo istixlaal almuxaramaat aldaahira, ma kufri sariixa mise waa kufri ta'wiil baan kala munaaqashoonayna. Hadday kufru sariix ta'wiil noqoto, hadda ninkaa waa naga saxan yahay. Hadday kufru tasriix noqotona, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa laba arrimood, laba ijmaac buu buriyey, laba gaalnimo ku dhaca oo aan caddaynayo. Kow, daabidka kufru tasriix muxuu yahay? Waxba iska lifi mayno, waxaan isku kalifayno daabidka asagaan ka soo qaadanayna, asheekh alusuuli asagaan ka soo qaadanayna, bas isaga inoogu filan. Hadalladii haddaayana soo maray kufriga tasriixa ku tacriifinaya, wuxuu leeyahy: kufru tasriixi huwa irtikaabu shayin, shay waa in la fuulo. Kufri sariixa horta maxaa ah? Waa in wax la sameeyo mima yuujib alkufra, gaalnimo waajibinaya, bicaynihi, yani nafsad ahaantiisu gaalnimo u yahay, daat ahaantiis, binasin buu ku yahay, nas aw ijmaacin aw qiyaasin calaa mansuus. Muxuu marka kufriga sariixa, kufriga sariixa ku noqdaa? Nas inuu caddeeyo gaalnimo yidhaahdo, ama ijmaac ama qiyaas mansuus, mithlu tarki asalaati wa cibaadati gayr illah, faina nafsa tarki asalaati wa cibaadati gayr illahi kufrun binnas, ومثل الاستهزاء بالنبي صلى الله عليه وسلم تصريحا، أو القول أن النبي صلى الله عليه وسلم كاذب في خبره. Wakaa daabitkiisu inoogu daa. Daabitkaa marka haddaad inoogu daysay oo kufriga sariixa ahi in laga qaadanayo axkaamta sharciga halka laga qaato, inkaaru alwaajibaat aldaahira iyo istixlaalu almuxaramaat almacluumati taxriimuha min addiini daruuratan laga qaato, inay min adhar alkufriyaati wa abyaniha ay tahay, waa ijmaacu lmuslimiin.
Culimmadooda iyo cawaamtooda waa ijmaac daruuriya oo qaci ah. Kaasaa qof ka doodayaa weligeen ma idinku soo dhacday inay gaalnimo tahay inaysan ahayn baa cidi ka doodaysa? Waa la yaab. Ijmaacaadka aan soo raro ahlu cilmigu. Kow, wuxuu ku leeyahay Ibnu Rushd, Albayaan wataxsiil, mujalladka 16aad, safxada 394, waa jadka awowihii: wa ama man jaxada, qofkii diida, farda alwuduu'i, weesada inay faral tahay, waasalaati waazakaati aw asiyaami aw alxaji aw istaxalla shurba alkhamri, khamriga cabideeda banaysta, aw izina aw qasbi alamwaali aw jaxada diida suuratan aw aayata min alqur'aan aw ma ashbaha dalika, falaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, fi annahu kaafirun. Waa ijmac. Marka ijmac horta dhabdheh ya jaxdigu ama waa jaxdi dheh ama waa inkaar dheh, kaa doontid dheh, waa maxay? Waa kufri. Horta kufri sariixa wey, marna kufri ta'wiil maaha. وقال قاضي عياض رحمه الله تعالى: وكذلك أجمع المسلمون، مسلمون waxay ku ijmaaceen. Qaadi Ciyaad isaguna wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Ashifaa bitacriif xuquuq almustafa, mujalladka labaad, safxada 611, sidaa wey. Wuxuu ku yidhi: wakadalika ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, calaa takfiiri kulli man, qof dhammaantii in la gaalaysiiya, istaxalla, banaysta, alqatla, dilka, aw shurba alkhamri aw zina mima xaramahu Allah bacda cilmihi bitaxriimihi. Markuu ogaado maxay waa la gaalaysiinaya. Sababta waxaana waa maxay? Waa gaalnimo sariixa. وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، مجموع الفتاوى، مجلد 12aad، صفحة 496، wuxuu ku leeyahay: فإن الإيمان، in la rumeeyo, biwujuubi alwaajibaati aldaahirati, waajibaadka daahirka, almutawaatirati ee mutawaatirka ah, sida salaada, wa taxriimi almuxaramaati aldaahirati almutawaatirati, zinada iyo liwaadka, huwa min acdami usuuli iddiin, usuul iddiin kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, wa qawaacid iddiin, waljaaxidu lahaa kaafirun bilitifaaq buu yihi. Hadalkaa Sheikh Islam Ibn Taymiya waa qaasimatu dahrin likulli takfiiri, takfiir kasta halkaa araxda buu ka jabinaya. Limaada? Waayo waajibaat iimaan alwaajibaat aldaahira iyo taxriim almuxaramaat aldaahira wuxuu yidhi waa min usuul iddiin. Xasanna wuxuu qabaa inuusan usuul iddiin ka mid ahayn. Xasan waa muctazili fi baabi usuul iddiin kaya markii loo kala asaga usuul iddiin wuxuu u yaqaanaa bas tawxiid Allahi subxaanahu wa tacaala, ambiyada in la rumeeyo laysa min usuul iddiin cindahu. Waxaan usuul iddiin bacfiga, qiyaamaha, malaa'igta, kulli laysa min usuul iddiin. Wujuud Allahi subxana wa tacala iyo wujuud saanic bas oo warkii muctasilada ah ayuu qabaayo ku tagaa. Waa kaa haddana iyadoo min usuul iddiin ah ayaa waxaa gelaya alcudur biljahli, isaguna waa geliyey, waa min usuul iddiin. Sheekh Islam Ibn Taymiya min usuul iddiin asna muxuu qabaa? Inaysan gaalnimaba ahayn inkaarkoodu, isla markaana wuxuu qabaa inaysan min usuul iddiin ahayn. Sidaa darteed jaahilka ku dhacay waa loo cududaarayaa buu leeyahy, waxaana loogu cududaaraya inuusan gaalnimaba samayn ayuu leeyahy. Oo muxuu yidhi? Waman jaxada taxriima, isagaa Almabaaxith Almashriqiya, safxada 199, muxuu ku lahaa? Waman jaxada taxriima aw alwujuuba wa xasaane qabla alcilmi xaqiiqatan xukma falaysa bijaaxidin bilisaanihi ma calima biqalbihi wa xaqiiqatu alcilmi aw altamakuni minhu fii gayri asli addiin tisu sabab. Marka waxyaalahanina waa maxay? Waa gayru asli addiin, asludiinka ka mid maaha buu leeyahy. Ya faida intafa fi maxalin intafa alxukmu liintifaa'i sababi. وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى mar kale wuxuu leeyahy, والصارم المسلول على شاتم الرسول، صفحة 521، wuxuu ku leeyahay: وبيان هذا أن من فعل المحارم، xaaraanta qofka sameeya, مستحلا لها فهو كافر وي بالاتفاق، فإنهم waa gaal buu بالاتفاق. بالاتفاق kufriga sariixana waa wixii ku sugnaada nas iyo ijmaac iyo qiyaas cala mansuus. Soo xasaan maahan wixii lahaa iyo bilitifaaq ijmaac. Qaala fainahu ma aamana, ma rumayn, bilqur'aani man istaxalla, qofkii banaysta, maxaarimahu, maxaarimta uu qur'aanku xarimayo. Wakadalika sidoo kale low istaxallaha, hadduu banaysto, bigayri ficlin, asagoon samayn. Walistixlaalu, istixlaalku, ictiqaadu ana Allaha lam yuxarimha, waa inaad ictiqaadisay Alla inuusan xarimin. Wa taaratan bicadami alictiqaadi ana Allaha xaramaha, waa suurada ugu yar oo jaahilka laga suuraysan karo, yacni inaadan ictiqaadin in Alla xarimay waa istixlaal. Istixlaalku waa maxay? Inaad caqiidaysid inuu Alla xarimay waa istixlaal. Inaadan ictiqaadin inuu Alla xarimayna waa istixlaal. Walcayni wuxuu leeyahay Cumdat Lqaari, sharxu Saxiix Albukhaari, mujalladka koobaad, safxada 204, wuxuu ku leeyahay: walow ictiqada, hadduu ictiqaadiyo, xilla bacd almuxaramaati, muxaramaadka qaarkood xalaalnimadooda.
Almacluumati laga garanayo min addiini daruuratan kalkhamri kafara bilaa khilaaf. Wabn Abilciz Alxanafi raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay sharxa Tacaawiyada, mujaladka labaad, safxada 433, wuxuu ku leeyahay: falaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, bayna almuslimiina ana arajula low adhara, hadduu muujisto, inkaara alwaajibaati aldaahirati almutawaatirati walmuxaramaati aldaahirati almutawaatirati wanaxwi dalika, fainahu yustataab, fain taaba wailaa qutila kaafiran murtadan. Maxaa toobad looga dalbanayo haduusan gaalnimaba samayn? Ya haddaanu gaalnimaba samayn, maxaa toobad looga dalbanayo? Jaahilka, qofkan jaahilka ah toobadkeen maxaa loo oranaya? Toobad maxaa laga toobad keenaa? Dembi baa laga toobad keena. Marka qofkan dembi ba haddaanu samayn toobad keen, haddii kale waa lagu dili, maxaa loo oranaya, Xasanow? Wuxuu leeyahay Qastalaani, wuxuu leeyahay sida ku taala Irshaad Saari lisharxi Saxiix Albukhaari, mujalladka koowaad, safxada 115, wuxuu ku leeyahay: falow ictaqada, hadduu ictiqaadiyo, xilla xaraamin, xaaraan inay xalaal tahay, macluumin min addiini, diinta laga yaqaan, bidaruurati, kafara qatcan. وقال الفقيه ابن حجر الهيتمي رحمه الله تعالى، waa maxay, Tuxfat lmuxtaajka fi sharxi lminhaaj, oo waa sida xawaashida Cabaadi iyo ay saaran yihiin, mujaladka 3, safxada 84, wuxuu yidhi: jaaxidan wujuubaha, ay wujuuba ruknin buu diiday, mujmacin calayhi minha, waa salaadii, aw fiihi khilaafun waahin, aakhidan, isagoo qaadanaya, mima ya'ti, kafara, wuu gaaloobaya, ijmaacan, ka kulli mujmacin calayhi, wax kastoo laysku waafaqsan yahay, macluumin min addiini bidaruura, lianna dalika takdiibun linnas, waa naskii la beeninayo. Qof hadduu inta war kuu sheegaa tirahda ma jiro, ma waxaad u baahantay inaad tirahda been baa sheegta mise waa beenis? Asagu wuxuu u qabaa takdiibku inay tahay been baa sheegtay in la yidhaahdo. Qof baa hadal kuu soo sheegay, ku yidhi saa iyo saa weeye, markaasaa tiri ma jiro. Ma beenisay qofka mise maada beenin? Ma beenis. Takdiib weeye marka, waa takdiib sariixa ee maaha ma'aali. Waa yahay. Naqliga sagaalaad waa Asheekh Cabdilcaziiz Ibnu Baas raximah Allahu tacaala, sida ku taal Nawaaqid Alislaamka markuu sharaxayo safxada labaad, wuxuu leeyahay: وكل من استباح, qof kastoo banaysta, maa xarama Allahu, alla wuxuu xarimay, oo mima huwa macluum min addiin bidaruurati, kazina walkhamri walriba walxukmi bigayri shariicati illah, fahuwa kaafirun wa biijmac almuslimiin. Taasi waa ijmaacaat caama fi lwaajibaat aldaahira walmuxaramaat almutawaatira. Sidaa weeye weeye. Mid mid bay uga hadlaan. Marka salaada oo kale aan soo qabano oo hadda ku sheegayay jaxdigeedu waa maxay, diidideedu jahlan inay gaalnimo aysan ahayn, gaalnimo usan qofka ku dhicin. Wuxuu leeyahay alimaam Annawawi, Majmuuc Sharx Almuhadabka, mujaladka saddexaad, safxada 14, wuxuu ku leeyahay: idaa taraka asalaata, salaada hadduu ka tago, jaaxidan, isagoo diidaya, liwujuubiha, aw jaxda wujuubaha, wujuubkeeda uu diido, walam yatruk ficlaha, uusan ka tegin, fi suurati, fahuwa kaafirun weeye, murtadu biijmaci almuslimiin, wayajibu, waajib waxaa ku ah, cala aliimaani qatluhu biriddati. Magaalnimadaasa waxaa la odhan karaa marka sariix maaha, waa maali. Gaalnimadaa miyaa la odhan karaa sariix maahana, waa maali. وقال وابن قدامة رحمه الله تعالى، wuxuu leeyahay isaguna Ibn القدامى رحمه الله تعالى, hadalkiisu wuxuu ku yaala Almughni ibn Qudaama, mujalladka labaad, safxada 329, wuxuu ku leeyahay: ومن ترك الصلاة, salaada qofkii ka taga, وهو بالغ عاقل جاحدا لها أو غير جاحد، دعي إليها, waa loo yeeraya, في وقت كل صلاة 3 أيام، فإن صلى وإلا قتل. وجملة ذلك أن تارك الصلاة, qofka salaada ka tegay, لا يخلو, kama marna, إما أن يكون, inuu yahay, جاحدا, mid diida, لوجوبها أو غير جاحد. فإن كان, hadduu yahay, جاحدا, mid diida, لوجوبها نظر فيه, waa la eegaya. فإن كان, hadduu yahay, جاهلا به, mid salaada ka jaahila, وهو ممن يجهل ذلك كالحديث الإسلام, sida qofka islaamtinimadiisa cusub tahay, والناشئ ببادية عرف, waa la baraya, وجوبها وعلم ذلك ولم يكفر ولم يحكم, la xukumaya, بكفره لأنه معذور, ma aha inuusan gaalnimo samaynay, ولأنه معذور بالجهل wey. Qaala: wain lam yakun, hadduu ahayn, miman yajhalu dalika, qof salaada ka jaahil noqon kara, كالناشئ من المسلمين في الأمصار, magaalooyinka, والقرى, tuulooyinka, lam yucdar walam yuqbal minhu, laga aqbal mayo iddacaau ljahli, وxukma bikufri, gaalnimadiisa la xukumaya, lianna adilata alwujuubi ظaahiratun, daahir bay ku tahay, fi lkitaabi wasunnati, والمسلمون, muslimiintuna, yafcaluunaha, waa sameeyaan, cala addawaam, falaa yakhfaa, ma qarsoona, wujuubaha calaa man hada xaaluhu. Qaala: falaa yajxadu, diidi mayo, ila takdiiban lilahi tacaala walirasuulih waijmaci lummati, ijmac lumana waa kaawey buu diidan yahay. Wahada yasiir, wuxuu noqonaya, murtadan can alislaam, wa xukmuhu xukmu saa'ir almurtadiin buu la mid yahay fi listitaabati walqatli, walaa aclamu fi hada khilaafan, fi hada khilaaf, wax khilaafana kuma jiro. Waayahay, Badrudiin Alcayni wuxuu leeyahay isaguna waa Albinaaya sharcu lhidaaya, mujaladka 2, safxada shanaad, wuxuu leeyahy: وأما الإجماع فقد أجمعت الأمة، ummaddu waxay ku ijmaacday، من زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا من غير نكير منكر، نكير منكرin, mid wax inkiri la'aantii, walaa raddi raadin, mid wax radiya raadi la'aantii, waa salaada. Faman ankara, qofkii inkira sharciyataha, faqad kafara bilaa khilaaf. Kufrigaasi marka ma kufri sariix uu noqon karaa mise waa kufri maali? Kufri maali miyuu noqon karaa? Waa maxay? Kufri sariix. وقال برهان الدين بن مفلح رحمه الله تعالى: فإن جحد وجوبها جهلا به ومثله يجهل, isagoo jaahili kara, لقريب العهد بالإسلام والناشي بالبادية بعيد ببادية بعيدة يخفى عليه عرف ذلك، أي عرف waa la baraya وجوبها ليرجع عن الخطأ ولم يحكم لحكم بكفره لأنه معذور، فإن أصر أو كان يا عالما به كفر إجماعا لأنه مكذب لله ولرسوله وظاهره ولو أخرجها. Waa sakadii ka hadlaya mugta isaga ku hadlaya, وأخذت منه لوجوبها قبل كفره. Sidaa wey. Waxaad ugu noqon kartaa hadalkaasi ku yaallaa Almubdic fi sharxi almuqnic, safxada 2, mujalladka 2, safxada 389, Burhaanudiin ibn Muflix. Khamriga waxay ka dhaheen Alimaam Taxawi raximah Allahu tacala, khamriga la xalaashado wuxuu leeyahay Mukhtasar ikhtilaaf alculamaa, mujalladka 4, safxada 374: fattafaqat alummatu, ummaddu waxay isku khilaafeen, ana waxay isku waafaqeen, calaa ana casiira alcinab, cinabka khamriga laga sameeyey, alladii ishtadda waghalaa waqadafa bizabad, aburka tufaya, fahuwa khamrun wey, wa ana mustaxil lahu, kan banaystay, kaafirun wey. وقال الجصاص رحمه الله تعالى, wuxuu leeyahay isaguna Axkaam alqur'aan liljasaas, safxada mujalladka 2, safxada 10, wuxuu ku leeyahay: laa khilaafa, khilaaf kuma jiro, ana mustaxila alkhamri kaafirun. وقال القدوري رحمه الله, isaguna wuxuu ku leeyahay التجريد القدوري, mujalladka 12aad, wuxuu ku leeyahay: qaala ولأن الأمة, ummada, اتفقت, waxay isku waafaqday, calaa takfiiri mustaxili alkhamri, khamrada ninka banaystay inuu in la takfiiriyo, waa ijmaac kale. وابن حزم رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay: اتفقوا, waxay isku waafaqeen, أن عصير العنب الذي لم يطبخ إذا غلا وقذف بالزبد وأسكر, iskeer u keeno, أن كثيره badankii وقليله yaraantii والنقطة منه dhibicda منه xaraam wey على غير المضطر والمتداوي من علة ظاهرة، وأن شاربه وهو يعلم, isagoo og, فاسق wey, inay xaaraan tahay ducabo qofka isagoo og waa faasiq, وأن مستحله كافر, ka banaysana waa maxay? Waa gaal. Maraatib alijmaac, safxada 136 buu ku leeyahay. Ijmaaca 18aad. وقال الإمام ابن عبد البر رحمه الله تعالى التمهيد لما في الموطأ من المعاني والأسانيد، مجلد koowaad, صفحة 142: أجمعوا, waxay ku ijmaaceen, أن مستحل خمر العنب, khamriga canabka kan banaysta, المسكر كافر راد, mid celiya inuu yahay, على الله عز وجل خبره في كتابه مرتد, رد الخبر weeye. Marka يستتاب فإن تاب ورجع عن قوله وإلا استبيح دمه, dhiiggiisa la banaysanaya. Soo ma garanaysid? Qof aan marka gaalnimaba ku dhicin see loo oran kara dhiiggiisa la banaysanaya? وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى مجموع الفتاوى مجلد 10aad, صفحة 404, wuxuu leeyahay: اتفق الصحابة رضي الله عنهم, saxaabadu waxay isku waafaqeen, على أن من استحل الخمر قتلوه, qofkii khamriga banaystay inay dilaan. Ijmaaca 20aad, Ibn lmulaqin raximah Allahu tacaala can alkhamri wuxuu ka leeyahay, Ibn lmulaqin waa Iclaam bifawaa'id cumdat alaxkaam, mujalladka 10aad, safxada 194, wuxuu yidhi: فتحريمها, khamriga xaaraanteeda, الآن hadda, معلوم, waa la yaqaanaa, من الدين بالضرورة، ومن أحلها كفر بالإجماع. وقال الشنقيطي رحمه الله تعالى أضواء البيان في إيضاح القرآن بالقرآن، مجلد koobaad, صفحة 521، ومن زعم, qofkii sheegta, أن الخمر حلال فهو كافر وبلا نزاع بين العلماء. Macaasi kale oon khamri ahayn. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى الفتاوى الكبرى لابن تيمية، مجلد shanaad, صفحة 449: ويحرم, waxaa xaaraana, النظر, in la eego, بشهوة, iyadoo lagu macaansanayo, إلى النساء, dumarka iyo والمردان, caruurta hadda inkarkuu soo bixinaya. ومن استحله, qofkii banaysta, كفر إجماعا. وقال برهان الدين ابن مفلح رحمه الله, wuxuu leeyahay isaguna المبدع في شرح المقنع: ولا يجوز, ma banaana, النظر, in la eega, إلى أحد ممن ذكرنا, oo dumarka iyo caruurta maarata murdaanka iyo, لشهوة. Waayo si kale dee qofku ama isha uga dhacday gabdhahoo kale ama ilmahan yar dee caadi nadar caadiya aan shahwa la socon iyo macaansi, لما فيه من الفتنة, xaaraan wey. ومعنى الشهوة أن يتلذذ, waa inuu macaansado, بالنظر إليه. ومن استحله, qofkii banaysta, كفر إجماعا. Ijmaac waa maxay? Waa 23 ijmaac. Meeqo weeye? 23 ijmaac wey.
Oo ay a'immadu ku caddaynayaan inkaar alwaajibaat, istixlaal almuxaramaat kufrun lidaati inuu yahay. Khasmigaanina oo ah magaciisii ma diidana, Xasaan ma diidana kufriga sariixa ahi inuu yahay wuxuu ku sugnaada nas iyo kitaab, nas min kitaabin wa sunnatin iyo ijmac, ma diidana. Wax badan buuna sheegay in usuushan laga qaadanayo kufriga. Maxaa markaa kutusaysaa waxyaalahan inay yihiin maxay? Kufrun ijmaacan. Waxaan u dambaysiinayaa hal su'aal. Soo qofku ma oran karo ninkaan aad isaysaan khasmigan ma inkirsana inkaaru lwaajibaati waistixlaal almuxaramaati kufri inay tahay, laakiin wuxuu diidan yahay inay kufri sariixa tahay. Waa muxuu leeyahay? Waa kufri hee, kufri ta'wiil weeye. Ijmaacaadkan marka culimmada soo rartay dhammaantood waa kufri ta'wiil, soo lama oran karo kafara kafara ay ta'wiilan, kafara ta'wiilan way ka laazimaysaa bay ka wadaan, soo lama oran karo. Waxaan ijmaac teer maanta xiijinaysa ijmaacan aad soo naqlinaysid wadaadow aad soo naqliday ee kafara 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 sariixan miyay yidhaahdeen kufru ta'wiil? Meel meel baaba ka soo min usuul diin iyo ragga caddaynay, laakiin waa kufru ta'wiil, soo lama oran karo. Maanta wixii aad soo akhridayo dhan jawaabta waxaa la odhanayaa waa laba arrimood. Waa marka koowaad kufri haddii la yidhahdo, horta kufri sariixa culimmadu hadday kufri sheegaan kufri sariixa u badan yahay ama yahayba gebigiisuba. Waa marka labaad, culummadan hal mid oo kufru ta'wiilka wax ku gaalaysiiya kuma jiro. Culummadan kafara wayuqtal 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 wayuqtal, bal waxay aaminsan yihiin in la yidhaahdo lagu gaalaysiiyo qofka kufri ta'wiil lagu gaalaysiiyo inay tahay min madaahib ahlilbidac Ibn Taymiya raximah Allah taala. Maba qabaan ba kufri ta'wiil laisku gaalaysiiyo. Marka ijmaac miyay kusoo iyagoon qabin miya haddana ijmac kusoo raraya? Macquul ma taha? Maya. Ishkaalkaasi markaas oo isaguna ma burin. Sidaa wey. Culimo kale kala imow. Haddaa culimo qabta aanu kufri ta'wiilka in lagu gaaloobo aanu ka keeni lahayn, ha waa nala ku keeni kari lahaa. Laakiin nimankaan maba qabaanba kufri ta'wiilka, waxayba qabaanba in dadka madaahib waxa ka laazimaya madaahibtooda ama aqwaashooda waxa ka laazimaysa in lagu qabto lagu gaalaysiiyahay inaysan madhabkii ahlu sunna ahayna madhab khilaafsan ay tahay bay qabaan. Kaa marka ma imaan karaysa wey. Halkaan ku hakino insha Allahu tacaala, berri waxa xiga baanu geli doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka Allah.